Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo saqdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: arrintu ma sahlana, yaa la yaraysan ayaa la leeyahay. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ceerka ayuu isku sii shareeray. Caasimada Ukraine ee Kiyef ayuu soo caga dhigtay. Xarumihii Kiyef ku yiila ayaa halis ku jira in lala wareego. Ciidamada Ruushka waa ay soo dhigteen, waa la qalabeeyey, hub ayaa lagu riiseeyey, waxaana ay iminka ku wajahan yihiin oo ay ku jihaysan yihiin inay soo qabtaan hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski. Xaalka xaalkii hore maaha, marxaladana marxaladii hore waa ay ka gedisan tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeya laga helayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka dhex ogan ayaa daawadayaal barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Gantaalo ayaa markaasiba lagu dhuftay amaba lagu garaacay caasimada dalka Ukraine ee Kiyef. Tani maxay ka dhigan tahay? Ukraine baqdin ayay wajahayaan, culaysyo ayaa soo food saaray, gurmad iyo gargaar ayay weydiisanayaan reer galbeedka iyo sidoo kaleba NATO. Maraykanka muxuu ka yidhi gargaarka ay Ukraine weydiisatay? Waan isla falaqayn doonaa daawadayaal. Ingiriiska waa uu ka hadlay, muxuu ka yidhi? Waan isla eegi doonaa. Ruushka waxa uu qabsaday magaalo muhiim ah, qaraxyo ayaa sidoo kale laga maqlaya caasimada Ukraine ee Kiyef. Ruushka magaaladan uu la wareegay iyo qaraxyadan uu ku garaacay caasimada dalka Ukraine ee Kiyef, khasaarooyinku ka dhashay ayaa daawadayaal barnaamijkeenan idinkugu falaqayn doonaa oo aan ku eegi doonaa. Barnaamijku barnaamijyadii hore waa uu ka xiise iyo xamaasad badan yahay ee daawadayaal soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Fragan Balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu si xooli ah kaga soconaya bariga dalka Ukraine, gaar ahaan magaalooyinka montaanaha ee Severodonetsk iyo sidoo kaleba Luhansk. Haddase dagaalku waxa uu muuqdaa mid soo caga dhigtay oo soo galay caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Marxaladda marxaladii hore waa ay ka bedelan tahay ay leeyihiin reer Ukraine. Gargaar iyo sidoo kaleba gurmad ayayna dalbanayaan. Waxa ayna leeyihiin war looma baahna ee waxaa loo baahan yahay in nagala soo gaaro dhibaatooyinka aan wajahaynana nagala dulqaado. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa tani waxa uu ku tilmaamay arrin naxdin leh, waxa uuna sheegay in ciidamada Ruushka aanan loogu dulqaadan karin dhibaatooyinka guracan iyo ficilooyinka foosha xun oo ay geysanayaan amaba ay maleegayaan. Gantaal ayaa lasoo warinayaa in lagu garaacay caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Dad badan ayaa ku dhaawacmay kadib markii gantaal uu ku dhacay caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa sheegay in dad badan uu dhaawac soo gaaray kadib markii gantaal lagu weeraray dhismo ay dad deganaayeen oo ku yaala Kiev. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo lagu daminayo dabka si dadka looga soo samato bixiyo dhismaha burburay, ayuu yidhi Vitali Klitschko oo ah duqa magaalada Kiev. Gantaalka lagu weeraray Kiev ayaa kusoo beegmaya xilli hogaamiyaasha G7 ay ku shirsan yihiin dalka Jarmalka. Waxaa la filayaa in ay ku dhawaaqaan ballanqaadyo ay taageero military oo cusub ugu fidinayaan Kiyef oo ay cunaqabateyn dheeraada kusoo rogaan Ruushka oo dagaalkan isaga markii horeba qaaday 24-kii February sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya ma aha mid loo maleynayo sida uu iminka yahay, waa uu ka xoog badan yahay waana uu ka culus yahay ayay leeyihiin wadamada reer galbeedka, waxaana ay ku baaqayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan Ukraine lala gaaro gargaar military iyo sidoo kaleba saanad hub si ay isaga difaacdo weerarada aan loo aaba yeelin ee kala joogsiga aan lahayn ee lagu qaadayo dalka Ukraine. Hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ciidamadiisa ku ammaanaya guulaha wax ku oolka ah ee ay ka gaarayaan dagaalka ay ku qaadeen waddanka Ukraine. Ruushka sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inuu qabsaday magaalo muhiim ah. Qaraxyo ayaa sidoo kale waxaa laga maqlay caasimada Ukraine ee Kiev. Ruushka ayaa subaxnimadii hore ee saakay gantaalo ku garaacay caasimada Ukraine ee Kiev, waxaana ka dhashay qaraxyo waaweyn.
Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa sheegay in gaadiidka gurmadka degdeg ah iyo shaqaalaha gurmadka ay gaareen goobta ay qaraxyadu ka dhaceen. Gantaal ayaa ku dhacay dhismo ay dad degan yihiin, waxaana ku dhintay hal qof, waxaana ku dhaawacmay afar kale oo ay ku jirto gabar 7 jir ah. Qaraxyo dhowr ah ayaa sidoo kale laga maqlayaa Kiev. Sargaal ku sugan gudaha Ukraine ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan lix qarax ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Kiev. Sabtidii, Ukraine ayaa ku dhawaaqday in ciidamada Ruushka ay la wareegeen magaalada istaraatiijiga ee Severodonetsk kadib duqeymo baan oo toddobaadyo socday oo halkaasi ka dhacay. Ruushka waxay si buuxda ula wareegeen Severodonetsk, ciidankeenana waxay dib ugu gurteen goobo kale, ayuu yidhi duqa magaalada Alexander Stryjek oo la hadlayay telefishinka qaranka Ukraine. Si weliba ha noqotee, marxaladana ha isgedgedisee, dagaalka hadda wejiyo kale ayuu yeelanayaa, waxaana ciidamada halkaasi ku dagaalamaya ay yihiin kuwo isdilaya, isdhaawacaya, sidoo kalena burburinaya hantida halkaasi taalla. Dad rayida ayay sidoo kale xasuuq baanu geysanayaan oo bini-aadanimada ka baxsan. Dagaalkan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya Severodonetsk ayuu ka soconayay iyo sidoo kaleba magaalada Montana Lajang, laakiin hadda waxa uu soo caga dhiganayaa magaalada caasimada ee Kiev. Tanina waxay dhabarjab siyaasadeed oo xoog leh ku tahay hogaamiyaha dalka Ukraine ee Volodymyr Zelensky, oo isaga iyo dowladdiisaba magaaladan ay ku sugan yihiin, islamarkaana magaaladu ay tahay magaalo caasimada oo dalka looga arrimiyo. Ukraine hadda waxay dalbanaysaa in ciidamadeeda ay weeraro kala qaadaan, islamarkaana ay xoojiyaan ciidamada ku sugan caasimada Kiev, si Ruushka aysanba ugu suurtogelin in ay magaaladan gacanta ku dhigaan. Ruushka ayaga hamigooda ugu weyn ma aha, riyadoodana ma aha in ay qabsadaan Kiev, balse waxa ay tahay in ay la wareegaan gobolka la yidhaahdo Donbass oo gooni ugoosada. Balse Ukraine iyadu waa ay ku fara adeegaysaa, waxayna doonaysaa in aysan marnababa u dhabayn hadalka iyo sidoo kaleba guulaha ay gaarayaan ciidamada dalka Ruushka. Hogaamiyaha Ruushka lama oga tallaabooyinka xiga ee uu qaadi karo kadib markii ciidamadiisa ay gantaalo kusoo tuureen caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale khudbadiisii caadiga ahayd laga sugayaa. Waxyaabaha uu ka hadli karo ayay warbaahinada caalamka u dhega taagayaan, waxa ayna doonayaan in waxyaabaha kasoo baxa khudbadda madaxweyne Zelenski usoo gudbiyaan bulshada caalamka ku kala nool. Haddaba dagaalka saacadba saacadda kasii dambeysa sii adkaanaya ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, wixii kusoo kordha daawadayaal barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaaye. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka, si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.